الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. نسأل الله تعالى إخلاص العمل. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari oo loo yiqiin Abajamri. Waxa aynoo joogtay xadiidkii afraad. Can Abi Bakrata qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Faqultu: ya rasuula Allah, hada alqaatil, fama baalu lmaqtuul? Qaala: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Wa can Abi Bakrata, waxaa laga wariy Abi Bakra, waa Nufaac bin Alxaarith, Abi Bakr Sidiiq ma aha. Qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allaan maqlay, yaquul, asoo dhahaaya: ida altaqa almuslimaani, laba muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seefood ay ku kulmaan, oo kan uu seef wato, kan uu seef wato, ay dagaalamayaan, falqaatilu, kii wax dilay, iwalmaqtuulu, kii la dilayba, fi nnaari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Kii wax dilay iyo kii la dilay waa ahlu naar. Faqultu, waxaan dhahay bu ninka raawiga saxaabiga: yaa rasuula Allah, haada kan alqaatil waa kii wax dilay, dembigiis waaba dilka, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay xaalkiisu see yahay, muxuu ku mutaystay naarta wa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: innahu, ninkan oo la dilay, kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaala, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa dilkiisa mid ku dadaaluu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: labada muslim hadday ku kulmaan labadooda seef, midba midka kale uu rabo inuu dilo, midna la dilo, kii la dilay kii wax dilay waa ahlu naar. Waa la weydiiye oo la yidhi: rasuul Allahu, ninkan wax buu dilaye, kan la dilay muxuu ku galay naarta? Markaasuu yidhi: wuxuu ku mutaystay inuu ku dadaalayay saaxiibkiisa dilkiisa. Idan meesha waxaa ka muuqata niyada hadday jasman tahay, ay go-on tahay, waa loo qabanaya qofka. Laakiin qofka hadduu niyeysto, niyadiisana ayna jasman ahayn, looma qabanayo ilaa uu ficil ka dabageeyo. Laakiin niyada hadday tahay jasman, hadday tahay, waa loo qabanaya qofka. Can Abi Bakrata radia Allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: ida altaqa almuslimaani, labadii muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seef ay ku kulmaan, falqaatilu, kii wax dilay, waalmaqtuulu, kii la dilayba, fi naari, naarta dhexdeeda ay ahaadeen. Faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, haada alqaatilu, kan waabkii wax dilay waa la gartay, ee famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay xaalkiisu see yahay oo maxaa uu ku mutaystay naarta? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: innahu, maqtuulka, kaana wuxuu ahaa xariisan mid dadaala, calaa qatli saaxibihi, saaxibkiisa dilkiisa ku dadaalo ahaa. Xadiidkan mustafaadkiisa, qofka haddii uu shay niyeysto, niyadiisana ay jasman tahay, ay go-on tahay, taradud uusan lahayn, in loo qabanayo niyadaas, in loo qabanayo niyadaas hadday tabari reebta wa. Ama haddii liajlilah uu u dhaafo, looma qabanayo, bal thawaabaa laga siinaya. Shay buu maagay, waa jasmiyey, markii uu fali gaarayna liajlilah buu u dhaafay, ajaraa laga siinaa. Waa kii saddexdii qofood oo godku ku soo daboolmay oo ay Alla ku baryeen acmaashooda. Nin baa wuxuu ku albaryey: Alloo, gabar quruxsanaan jeclaaday, markaan makansadayna daraadaadan u dhaafay. Allow, daraadaadaasaan u dhaafay dartii maantay noogu naxariis. Dhagaxooga wuu dhaqaaqay. Marka waa sidaasoo niyada hadday go-on tahay waa loo qabanaa, iyadoo go-on hadduu liajlilah u dhaafana ajaraa laga siinaa.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yaqum leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Man yaqum, qofkii istaaga, leylata alqadri, sharafti leyladeeda istaaga, iimaanan rumayn darteed iyo waxtisaaban ajar sugasho dartii hadduu u istaago, gufira lahu, qofkaas waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ayaa loo dhaafa oo min dembihi ah. Hadda leylatulqadriga waa timada ku jirto Ramadaan, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay fi lcashri awaakhir in laga doondoono. Qofkii leyladaas quma liajlilan uu istaagay, dembigiisa horaa loo dhaafaa, laakiin maa taqadama maya, maa taakhara, maa taakhara maya, maa taakhara kuma jirto, laakiin wixii horumara loo dhaafaa. Waxaana culimmadu ay ku iftoodaan midaan inay tahay sakaa'irta, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma una kala saarinba. Hadda leyla yaqum waa lafdigan, xadiidkan wuxuu ahaa man qaama Ramadaana yuu ahaa, kan yaqum waay. Kan waxaa loo isticmaalay adawaatu shardi, kaasna ficil maadiya loo isticmaalay. Leylatulqadri ayda waafiqitaankeeda ay markasta diyaar ahayn, bal qool baa jira dhahaaya bisha dhanay ku wareegtaa. Qool wuxuu dhahayaa 10-ka dambe waaye, laakiin hal leel oo mucayana ma leh. Ama Ramadaanka qaamaa laga cabiray oo jazman ehba, ila Ramadaan waa la yaqaanaa kulli ahaantiisa. Saa daraaddeeda tan mudaaric laga dhigay, kaasna maadi. Leylatulqadarkeeda waxaa laga dhigay ficil mudaaric oo weliba majzuum oo adawaatu shardi la geliyey. Waafaqitaankeeda la hubin, meeshii gelaysaa la hubin, saasa loo yeelay. Xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina addiina yusrun wala yushaada addiina axadun ilaa galabah, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilgadwati warawxati wa shay min addulja. Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu rasuulka alinuu yidhi: ina addiina, diinka, yusrun, waa mid fudud, walaa yushaada diina, diinka iskuma adkaayo, axadun qofna, ilaa hadduu isku adkeeyaba galabahu, diinkii ayaa adkaada. Ee fasadiduu, toosnaan dalba, waqaaribuu, dhexdhexaysta, wa abshiruu, bishaaraysta, wastaciinuu, kaalmaysta, bilgadwati, subax ka lehitaan, bilgadwati ka lehitaan, iwa rawxati, galab caraawid, iwa shay shay min aduljati, habeen guurka ah. Diinku waa fudud yahay, maxaa yeelay haddaad tukanayso aad taagnaan wayso fariiso, waa fadhin wayse jiifo. Soonka Ramadaan haddaad soomi wayso safara iska fur, waktigaad fursad hesho ood muqiim noqoto soon, haddaad xanuunsan tahay fur. Waa yusri. Ee qof diinta isku adkeeya ma jiro ilaa wuu ka adkaanaya. Diinta qofka hadduu isku adkeeyo diinka adkaanaya. Hadduu isku dayo aawadho inuu taagnaado hal habeen kadib ma joogtayn karo. Abidkee soonana, abidkee waa soonaana ma yeeli karo. Idan waxaa la rabaa in la dhexdhexaysto, camal la wadi karo in la bilowdo, la joogteeyo, aan la dhaafin. Ilan cibaadadu in la dhaafo ma fiicino. Hadday tahay farad waa lagu naargelaa, hadday sunno tahayna karaahaya lagu dhaca. Dayib, see loo dhaqma marka haddii diinka aan laisku adkaynin? See loo dhaqma? Fasadiduu, sida toosan isticmaala, waqaaribuu, dhexdhexaysta, si dhexdhexaada, cibaado dhexdhexaada isticmaala. Habeenkii xoogaa soo jeed, xoogaana hurud, maalintii dhowr maalmood soon, dhowr maalmood fur. Wa abshiruuna, ku bishaaraysta oo in la idinka thawaabinayo od ajar ka helaysaan niyada gashada.
Wastaciinuu bilghadwa, socodkii subaxdii kaalmaysta, iyo galab caraawid iyo guura habeen. Waxaa la qadarayaa camalka aakharada inuu yahay qof musaafira shaqadiis oo kale. Qofka musaafirka wuxuu socdaa subaxdii qabowga intuu jiro, duhurka waa hargala, galabtii dhaqaaqa, haddana habeenkiina waa guura. Idin saas yeela waa oo waktiga nashaadka aad leedihiin cibaadaysta, waa kalahadi oo kale, iyo waktiga haddana aad nashaadka leedihiin oo galabta dambe oo kale, iyo guuritaan habeenkii iidoon qorax jirin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Caraabada kalahaada subaxdii kalaha waqtu nashaad cibaadayso. Subaxdii maxaa ka dambeeya? Duhur, hargal. Waqtu nashaad, haddii nashaadkaaga uu gaabto iska dhaaf cibaadada, ka naso. Waqti nashaadkaale haddaad dareento haddana cibaadadii wad, waa galabtii qabowgeed e. Habeenkiina qiyaamuleyl isticmaal, saasaa lagu jeedaa. Subaxdii galabtii oo qaato nashaad aad firfircoon tahay cibaadayso, habeenkiina qiyaamuleyl samee waa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسولك wuxuu yidhi: إن الدين diinka yusr waa mid fudud, wala yushaada diina diinkii iskuma adkayo axadun qofna. Shaadda haddii loo daayo ficil muqaalabadii oo laba qof ficil ka dhexeeya ayaa loo dhisi jiray. Idan diinta lama xarbiyo, qofna lama xarbiyo waa, ilaa hadduu la xarbiyo diinkaa ka adkaanayo waa. Idan hadda diinka ma dagaalamo, qofka dagaalamaayo oo wax isku adkaynaya qof way soo maaha. Idan hadda qofkuna isticmaal. Wala yushaada diina diinki iskuma adkeeyo axadun qofna, ilaa hadduu isku adkeeyo halabahu diinka ayaa ka adkaanaya. Ee fasadiduu sida toosan ku dhaqma, waqaaribuu dhexdhexaysta, wa abshiruu bishaaraysta inaad ajar helaysaan, wastaciinuu kaalmaysta bilqadwati dharaar, bilqadwati kalahaada waqti qabowga, warawxati galab caraawida qorax markii qabowdaha, iwa shayin shay min aduljati habeen guurida ah. Kan waa ficilkii safarkee, adagana owqaadu nashaad cibaadayso, owqaadulcajzi iska daa cibaadada. Liannahu qofka haddii xataa salaado badan uu tukado, hadha uu lulmoodo asoo gamaanyoona lulmoonaya, hadduu salaad galo inuu ishabaara la arkaa soo maaha, iska seexdo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال إن وفد عبد القيس لما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم قال: من الوفد أو من القوم؟ قالوا: ربيعة. قال: مرحبا بالقوم أو بالوفد غير خزايا ولا نداما. فقالوا: يا رسول الله، إنا لا نستطيع أن نأتيك إلا في شهر الحرام، بيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر، فمرنا بأمر فصل نخبر به من وراءنا. وعن ابن عباس رضي الله تبارك وتعالى، وعن ابن عباس waxaa laga weriye رضي الله عنه قال wuxuu ابن عباس: إن وفد عبدالقيس wafdiga reer Cabdilqays, Cabdilqays waa qabiil, wafdigaas oo kaasa lamaa atawu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed markay u yimaadeen, qaala wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ilwafdu, wafdigan kee ahaa, aw man ilqawmu, mis qownkan kee waaye? Lafdi ow imaa wafdi buu dhahay mis qowm uu dhahay, waa shakuraawi. Qaaluu waxay dhaheen: Rabiicatu waa Rabiico. Rabiicaha iyo Cabdulqayska waa isdhaleen. Qaala wuxuu yidhi Rabiicaha ayaa la dhalay. Marxaban bikum, marxaban dhawaash, bikum marxaban bilqawmi dheh, marxaban dhawaasho ayaa bilqawmi ahaatay, dhoweyn dheh, marxaban dhoweyn bilqawmi ay ahaatay. Lafdiga marxaban saadaftum marxaban makaan waasac ayaad waafiqdeen waaye lafdiga marxaban haddii la isticmaalo oo darafkiisa Waa darfu makaane, raxban makaanan raxban waa marxaban dhoweyn bilqowmi ayay ahaatay, aw bilwafdi wafdiga ayay ahaatay dhoweynta, hayra khazaayaa kuwa hoogay keyrkood ayagoo ah, kuwan hooganeen, walaa nadaama kuwa shallaayo ayagoon ahayn. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, innaa annagu laa nastadiicu ma kari karno an na'tiyaka inaan ku nimaad ilaa fii shahri alxaraam, bisha xurmadle ma ogiye, bisha xurmadle ma ahayn, bil kastaa kuuma iman karno. Wa baynanaa wa baynaka, adiga iyo annaka dhexdeen waxaa haada alxayu tolka kan ayaa ah oo min kufaari Mudara, reer Mudar gaaladooda ah. Ee famurna nafar biamrin amar nafar faslin kala baxbaxsan, nukhbir bihi aan u sheegna man waraa'anaa kuwanaga dambeeya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa soo booqday wafdi oo la yidhaaho reer Bani Nadar, wafdi reer Bani Qays, Bani Cabdilqays, Bani Cabdilqays ayaa soo salaamay. Markii u yimaadana wuxuu yidhi: wafdigan waa wafdigee mise qoomkan waa qoomkee? Waxay dhahaan Rabiic ayaana, reer Rabiicana la yidhaahaa. Markaasuu yidhi: soo dhowaada idinkoon hoogineen shalaynin, idinkoyna hooganeen. Hoog waa qatiya wa idinkoo idnan ka qadin nasiibkii iimaanka. Way soo rumeeyeen. Sababtan waxay ahayd nin ayaga ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay. Markuu salaamay dadkiisa, madaxdii, dadkii maalqabeenadii, dadkii nabadoon, kulli u sheeg sheegay. Markaasuu ogaaday ninka inuu nebi yahay. Qeybkaas oo Alla u sheegay wuu rumeeyey, dadkiibuu u wargeeyey. Markaasuu dadkii dhan uu soo waday soo rumeeyeen. Saasuu imaatinka kaasa keenay. Waxay dhahaan: rasuul Allow, bil kastaa ma kuu iman karno, bisha xurmadle ma ogiye. Bisha xurmadle waa bishee? Waa Dulqacd, Dulxaj, Muxaram iyo Rajab, afartaas bilood wa. Afartaas bilood la isma dagaalo, gaalada dagaalka waa ka mamnuuc fiimaa baynahum. Awal bay ahaan jirtayba, xataa fi waqti aljaahiliya isma ayna dagaal jirin. Ee waxaa dhexdeenna ah reer Mudar gaaladooda, reer Mudar, qabiil Mudar dhihi jira oo weli aan soo islaamin ayaa u dhexeeyey ayaga iyo nabiga. Markaasay dhaheen: amar noo sheeg aan dadka naga dambeeya aan u sheegno kala baxbaxsan. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ina wafda Cabdilqays lama waktigii atawu nabiya sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ay u yimaadeen. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: man ilwafdu, wafdigan kay ahaa? Aw man ilqawmu, qoomkan kay ahaa? Qaaluu waxay dhaheen: Rabiicatu, reer Rabiica ayaan nahay annaga. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: marxaban dhoweyn bilqawmi, qowmkii ayay ahaatay, aw bilwafdi, wafdigii ayay ahaatay dhoweyn, ayaga ayaa soo dhoweynaya, hayra khazaayaa, kuwa hooga ayagoon ahayn, walaa nadamaa, kuwa qoomamay shallaayay ayagoon ahayn. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, ina anagu laa nastadiicu, ma kari karno, an na'tiyaka, inaan ku nimaad ma kari karno, ilaa fii shahri alxaraam, bisha xurmada lama ogiye, afartaas bilood mid un baan iman karnaa. Wa baynanaa wa baynaka, adiga iyo annaka dhexdeen waxaa haada alwaxyu, tolka kan oo min kufaari Mudara ah. Haada alxayu waa xay. Xay waxaa la yidhaahaa qabiilka ayaa xayi la dhahaa, liannahu yuxyi bacduhu bacdan. Dadka haddayn isku tiirsanan, isgarabsanaynin, noloshooda waa adkaanaysaa. Macnaa ayagaa isnoolaynaya, iscaawinaya, saasay ku noolaanaya. Saas daraaddeeda xayi loo dhahay. Haada alxayu, reerka kana oo min kufaari Mudara ah. Famurnaa nafar biamrin, amar nafar, faslin kala baxbaxsan, nukhbir aan u sheegna bihi amarka man waraa'anaa, kuwa naga dambe aan u sheegna eh. Waayahay, wanadkhul bihi aljanna, wanadkhul aan ku galnay bihi camalkaas aljanna, camal aan janno ku mutaysano rasuul Allo noo sheeg. Waayahay, wasa'aluuhu can alashriba faamarahum biarbacin wanahaahum can arbacin. Amarahum biliimaani billahi waxdah. Qaala Atadruuna man aliimaanu billahi waxda? Qaaluu allah warasuuluhu aclam. Qaala shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaamu asalaa wa iitaau zakaa wa sawmu Ramadaan. Waxay dhaheen fas'aluu dhe, waxay su'aaleen, waxay dhaheen, waxay su'aaleen can alashribati, cabitaanaday weydiiyeen. Cabitaan, waxyaalaha la cabo, ilaan dalka kuleelo waaya, cabitaanka aad loo isticmaalaa meeshaas waktigaas. Marka kuleel, wakti kuleela jiray, cabitaankaas waxayna tuhunsan yihiin cabitaan la reebay inuu jiro oo ah khamrigay u badnaayeen waktigaas. Wasa'aluuhu, rasuulku waxay weydiiyeen can alashribati, cabitaanay weydiiyeen, waxyaalaha la cabo. Fa amarahum, rasuulku wuxuu amray biarbacin, afar wuu amray, afar shay wuu amray. Wanahaa, waa ka reebay, can arbacin, afarna waa ka reebay. Afarta laga reebay waa kuwa laga reebay ashribada, waa kuwa la farayna cibaadada waa. Amarahum, rasuulku wuxuu faray biliimaani billaah, al in la rumeeyo, waxdahu, xaaluu keligii, ay munfaridan, keligii inay rumeeyaan. Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: atadruu man aliimaan? Afarta intay geli doontaa. Atadruuna, miyaad ogtihiin, man aliimaanu, iimaanku wuxuu billahi, alle, alla la rumeeyo ma kasaysan, waxdahu, xaaluu keligii yahay? Qaaluu, waxay dhaheen: allah warasuuluhu aclam, alle rasuulkiis ayaa garanaya. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah waaye. Shahaadatu, qirad waay, an laa ilaaha ila allah, alla ma ogi alle kale inuusan jirin in la qiro waay, wa anna muxamadan rasuulullah, nabi Muxamedna rasuul al inuu yahay in la qiro waaye, wa iqaamu salaati, salaado la oogo, wa itaau zakaati, zakado la dhiibo, wa siyaamu ramadaana, Ramadaan la soomo waay. Afartaasuu faray. Wa an tucduu min almaqnami alkhumusa, tan dheeraad waay, afartaas ka mid maaha. Ay wa amarahum, wuxuu faray an yucduu, tucduu, riwaayadaha qaar waay yucduuna, ya-an waa mid kale, laakiin ya-daaba sahlanba. Ay wa amarahum, wuxuu amray an yucduu, inay siiyaan, min almaqnami, hanimadii xaggeeda, alkhumusa, shan meel meel inay bixiyaan, hanimadii shan meel meel inay bixiyaan uu faray. Hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkan wuxuu faray, wuxuu faray, inta uu faray ayaa soo horreysay. Iimaanuu amray, iimaankii afartii ugu waaweyneedu u sheegay maxay ahaayeen? Awalan waa inay rumeeyaan alle keligiis, inay caabudaan alle keligiis, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah waa mid, wa iqaamu salaat wa itaa'i zakaa wa soomi Ramadaan. Afartaas waa waayahay, afartaas waa u faray. Wa an tucduu min almaqnami alkhumusa waa ka dheeraad, afartaas ka mid maaha, afartaas ka mid maaha. Waana loo soo qadaraa oo xagay ku xidhan tahay oo wa amarahum an yucduu min almaqnami alkhumusa inay ka bixiyaan. Haddii tucduu la dhahana, wa an tucduu, wa aamurukum ayaa loo soo qadaray, waxaan idin farayaa an tucduu min almaqnami alkhumusa, haniimadii shan meel meel inaad bixisaan. Intaas yaa la siinaa? Waxaa la siinaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la siinaa. Hadhow meeshuu doonuu dhigayaa, qaraabadiisa, masaakiinta, meeshuu doono. Intuu ka reebay waa kan: wanahaahum can arbacin, can alxantami waddubaa walnaqiir walmuzafa warubama qaala almuqayar, wa qaala ixfiduuhuna waakbiruu bihina man waraa'akum. Wanahaahum, rasuulku wuxuu ka reebay, can arbacin, afaruu ka reebay, afar shay wuu ka reebay. Maxay ahaayeen? Can ilxantami, qulucdi, can ilxantami, qulucdi, quluc dikaal bocor, wadubaa, bocorkii, qulucdi bocorka waa ishaabaha, laakiin qulucda waa bahal af dheer lahoo bii ku shubidba loogu talagalo wa. Ama bocorka, bocor hindigan waaweyn hata waa gelaya. Maxaa loo reebay? Khamriga lagu qamiirin jiray, ayaga aada u qamiirin jireen khamriga weelashaas, ilan waa weelal qabqaboobay. Intaas wuu reebay. Wanaqiiri, kii la xordayn wuu reebay. Kii la xorday maxaa lagu jeedaa? Haamanka geedka ah waa geed la qoray wa oo la duleeliyey, waa haamanka geedka ah Wuu reebay, ayagana khamrigaa lagu qaboojin jiray. Waalmusafati, midii la dhoobay, weelkuu yahayba weel la dhoobay oo laami la mariyey mise waxyaalo kale la mariyey oo si uu qabow usoo jiito, weelkaa la dhoobay oo khamriga lagu shubana rasuulka waa reebay. Wa rubamaa qaala almuqayar, lafdiga muqayar inuu dhahayna waa suuragal. Idan muzafa waa mid la dhoobay, muqayarna waa mid la dhoobay, labada waa isku mid. Wa qaala rasuulku wuxu calayhi salaatu wasalaam: ixfiduuhunna, intaas xafida, wa akhbiruu, u sheega, bihina, intaasaan idin sheegay, man waraa'akum, dadka idinka dambay u sheega. Wa nahaahum, rasuulku ha ka reebay, can arbacin, afar uu ka reebay. Can ilxantami, kelimadaha waa qariib iska jiriya. Can ilxantami, qulucdii buu ka reebay. Qulucdii, quluc waa weelisha biyaha lagu shuban jiray waqtigii reer baadiyaha, saddexlahan intaan la helin, hadda saddexlaa bedelay. Qulucdaas waa reebay, khamrigaa lagu qaboojin jiray, lagu qamiirin jiray. Wadubaa, bocorkiina waa reebay, meeshuu ka imaado bocorko dhanba waa reebay. Qulucdaas booska saddexlaa hadeer uu ku jiro ugu jira reerbaadiyaha. Inta aan sheegayno kulligood waxay ahayd fii awali alamri, aakhir dambe weelasho dhan waa la fasaxay, laakiin khamriga bidhaantiisaa la reebay. Weelasho dhan waa la fasaxay. Dubaana waa bocorka, bocorkan weyn ah intii la xordo lagu shuban jiray khamriga si loo qamiiriyo. Wa naqiir, naqiirkana weel kastaaba, xataa bahalka aan dheriga nidhaaho, intay qoraan ay ku dhoobi jireen daamur, laami iyo wax la mid ah, masdhooqo ay marin jireen si ay u qaboojiyaan wixii lagu shubo. Naqiirka waa weel kastaa wax lagu dhoobi karo. Waxaa kooba laakiin dheriga khasaf ay kutub tiraa, alkhasaf, dherigaas ayaa la reebay. Waxaa laga yaabaa rasuulka inuu yidhi almuqayar, markaasuu yidhi waxfaduuhum macnayn bal macniyaan ka tagnay. Can alxantabi, qulucdii, wadubaa'i, bocorki, wanaqiiri, kii la qoro la xorday, waa haantii geedka ka samaysneed, waalmusafati, midii la dhoobay, jelayga, dheriga carooyda ah ayaa la dhoobi jira, lagu shubi jiray khamriga, kaasoo reebay. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa qaala rasuulka inuu yidhi almuqayari, la dhoobay, lagu dhoobay wax kale, waxaas lagu dhoobaayana kala saar male, ima daamur baa, ma dhooqaa, ma wax kalaa, ma xanjaa, kala saar male. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: ixfaduuhunna, ilaaliya, xafida, wa akhbiruu, u sheega, bihinna man waraa'akum, kuwa idinka dambe u sheega. Xadiidkan waa saxiix, waa lafd Albukhaari, waa saxiix, laakiin laiskuma haysto in la nasakhay in kale, murun kama taagin, waa la nasakhay xadiidkan. Aayad waa aayad dhan baa la nasakhi jiray, xadiid maa doorkiis jiraba waa la nasakhi karaa. Maxalu shaahidka muxuu yahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wafdiga inuu amray afar shay, afar shayna uu ka reebay. Afartii shay ugu waaweyn laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah iyo salaado la tukado iyo zakado la dhiibo iyo Ramadaan la soomo. Aawi ay arkaanu islaam shanay aheeda, kii shanaad aawi? Xaj u ahaa markaas ma waajibsaneen. Xajka waxaa la waajibiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad ugu dambeey uu xajiyey bes baa la waajibiyey, ka hor waajib ma ahayn. Afarna waa uu ka reebay, wanahaahum can arbacin, afarna wuu ka reebay. Can alxantami, qulucdii buu ka reebay, wadubaa, bocorkii buu ka reebay, wanaqiir, kii la xorday oo la qoray oo geedkii la dhex duleeliyey yuu ka reebay, waa haanta eh, marka maanta haanaynoo tahay. Walmusafati, kii la dhoobay ayuu ka reebay, waa dherigii carooyda ahaa oo dhooqa la mariyey, maslaam la mariyey suu wax u qamiiriyo. Wa rubama waxaa laga yaabaa qaala rasuulka inuu dhahay almuqayari, walmuqayarin waa uu ka reebay kii la dhoobay, wax lagu dhoobay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ixfaduuhunna, intaas xafida, Wa akhbiruu bihina, u sheega, man waraa'akum, dadka idinka dambeeyana u sheega. Xadiidkii sideedaad. Wa can Abi Mascuudin can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala. Waa matni aan haysano, waa mukhtasarka aan haysano, maoge Bukhaari ahaan sideed uma aha, kan aan haysano wa. Qaala: idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi yaxtasibuhaa fahuwa lahu sadaqa. Idaa anfaqa arajulu, qofkii hadduu nafaqeeyo, hadduu biil dhiibo ciddiis, haddii uu biilo, calaa ahlihi yaxtasibuha, xaal uu ajar doonanaayo, uu ajar niyeysanaayo, fahuwa lahu sadaqa, fahuwa infaaqaas lahu qofka sadaqatun, sadaqo u yahay. Qofka haddii ciddiis uu biil siiyo, biilkaas waa uu sadaqo, laakiin waxa sharada yaxtasibuhaa inuu yahay qof ajar doonanaayo. Ama haddii uu ku dhiibo ku go hadduu ku dhiibo waxba kama helaayo. Idaa anfaqa arajulu, ana sen yeelaahe, waaba laigu dhegan yahay, hadduu ku dhiibo waxba male, xool waa ka baxaan, ajarna male. Idaa anfaqa arajulu, rajulka hadduu nafaqeeyo, calaa ahli, ciddiis hadduu biilo, yaxtasibu, asoo ajar suganayo, fahuwa infaaqa lahu asaga nafaqatuna sadaqatun, sadaqay u tahay. Albukhaariyu qaala: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Bukhaari lafdigan uu sheegayo xadiidka waa mucallaq, waa noocyada Bukhaari amhaashiisa laga yeelo. Wa asaanidii dhan uu jaray, qaala nabiyu buu yidhi, tacliiqa lida kan waa la ogol yahay. Bukhaari amhaashiisa laga ogol yahay, dadka kalmaya. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wa inama alcilmu bitacallum. Man qofkii yuriid illaahu al ula doono bihi qofka khayran khayr ula doono, yufaqihu al ayaa fahamsiinayo, fi diini diinkuu fahamsiinaya. Wa inamaa in kaalme alcilmu cilmiga bitacallumi barasha waaye. Ilaahay qofku khayr la doono diintuu fahamsiinaa. Diinta ma aha barasho keli maa in la fahmo waay. Qof waxaa jira diinta aada u bartay laakiin aan fahamsanayn. Waxaad helaysa nin caalima, maca dalika haddana qubuur baryaaya. Fahmi ilaaha wata. Wa inama alcilmu bitacallum, cilmiga waa barasho, barashadan waxaa ka dambeeya fahmi. Waayahay, barashadaas maxay tahay marka? Waa in laga qaataa rag afkooda laga qaataa, waa midka ugu sarreeya wa. Laakiin musdali wuxuu ogolyahay waxa la yidhaha wajaado, waxa la yidhaha wajaado, kitaab qoran oo qofkii qoray xafiday. Haddii kalaba in wax lagu daro, wax laga gooyo, laga aamin yahay, lagu kalsoon yahay, wixii ku qoran waa la qaadan karaa. Wax khilaafka oo wax shareecada ka soo ka horjeeda hadduuna ahayn, wax khilaafu shareeca uuna ahayn hadduu yahay, wax khilaafu shareeca hadduuna ahayn, khilaafu shareeca hadduu yahay ma la ogola. Inama wa inama alcilmu bitacallum. Dad baa waxay ku darayaan dadka masaa-isha kutubta ka soo baara. Yaa kuu sheegay? Sheekh maa kuu sheegay? May kitaab hebela qora. Inama alcilmu bitacallum ay leeyihin. Taas ma xuma nafteeda, laakiin waa meesha ugu sarraysa wa. Ama xukm alwijaada macruufa fi lmustalax, macruuf, waa la ogol yahay. Waayahay. Albukhaariyu qaala: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yatlubu bihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Kii oo kale waa mucallaq wa Bukhaari isaga ayaa toos u dhahay, riwaayadda kulli waa gooyey, laakiin wuu hubaa. Taanoo kale markuu dhahaayo meelo kale ayuu oga dhigay musalsal. Almucallaqaat alatii fi lbukhaariy minha ma wasalahu albukhaariyu fi saxiixihi, wa minha ma wasalahu khaarija saxiix, wa minha ma wasalaha gayruhu. Undur muqadamata Fatxulbaari, Fatxulbaari muqadamadiis fiiri. Nidaamkaasaa jira, iska dheh maaha. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: man salaka, qofkii qaado, dariiqa jid, yadlub asagoo uu ku dalbayo, bihi jidka, cilman cilmi, sahala Allahu al ayaa u sahlaya, lahu qofkaas, dariiqa jida u sahlaya, ila aljannati jannada xaggeeda ahaaday.
Qofka hadduuba cilmi doono, Ilaahay jid jannada geeyo u fududeeya. Jidka waa labo: dariiq oo maxsuus ahoo la taaban karo iyo dariiq macniya. Dariiqa macniga ayaa badan. Ma oga jid oo adduunkan ku yaalo oo u socdo janno gelaayo ma jiro, ilan janna waa aakhira jirtaaye. Laakiin dariiq waxaa loo fududaynaya oo macaaniya, wax kastoo loo diidaayo oo naar geynaayo ogaanaya, wuu ka wareeganaya. Wax kastoo la amray oo janno lagu tegaayo ogaanaya, wuu ku dhaqmaya, saasuu ku gelaya jannada. Saas waay. Man salaka qofkii qaada dariiqan jid qaada, yadlub asoo ku doonaayo bihi jidka cilman cilmi uu ku doonayo, cilmi doonu jid u qaaday, sahala Allahu alla ayaa fududayna lahu qofka dariiqan jid ila jannati jannada xaggeed ahaaday. Can Mucaawiyata qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Can Mucaawiyata waxaa la weri qaala wuxuu yihi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka allan maqla asoo dhahay: man yuriid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Man qofkii yuriid illaahu al uu la doono bihi qofka khayran khayr uu la doono, yufaqihu al ayaa fahamsiinaaya fi diini diinkuu fahamsiinaya. Waynamayn kalmehe ana aniga qaasimun mid qaybiyana aya, ana aniga qaasimun qaybiye ayaan ahay, waan qaybiyaa cilmiga. Wallahu allana yucdi wuu siinayaa. Walaa tazaalu walan tazaala kama zuusho haadihi alummatu ummadatan qaa'imatan iyadoo taagan kama zuusho calaa amri illahi ku taagan. Walaa tazaalu kama walan dhe walan tazaala kama zuusho, lan ila naasibo waaye. Walan tazaala kama zuusho haadihi alummatu qaa'imatan iyadoo taagan, qaa'imatan inay ku taagan tahay kama zuusho, calaa amrillahi ku taagan tahay. Laa yaduru asuusan dhibayn man khaalafahum qof khilaafuusan dhibayn xataa yaata ilaa uu yimaado amrullah al amarkiisa. Rasuulku wuxuu leeyahay Ilaahay horta qofku khayr la doono diintuu fahamsiiyaa, aniga waxaan ahay qaybiye, allana wuu siiyaa. Aniga qofka dadkan u qaybiya shayga, allana shaygaas qofka inuu liqo yuu u fududeeyaa. Diinta qofka waa la baray, laakiin waxaa daadega iskale Allah iskale inay u daadegto baadanka u gasho. Rasuulku wuxuu leeyahay walan tazaala haadihi alummatu ummadatan kama zuusho qaa'imatan ma taagan inay tahay calaa amrillah ku taagan, amarka al inay ku taagan tahay ku baaqan tahay kama zuusho. Walaa yaduruhum asagoo uuna dhibaynin man khaalafahum qof khilaafay uusan dhibaynin xataa yaatiya ilaa uu yimaado amrullah, ilaa qiyaamo la gaaro. Qofka khilaafana ma dhibaayo, diintaas inay ku taagan tahay. Meeshan marka ma diideyso fii bacdi alawqaat in inxiraaf uu imaanayo ma diideyso, laakiin kulli ahaan inay baabayn unbaa la sheegay, kulli ahaan inayn wada lumayn unbaa la sheegayaa. Xataa yaati amrullah. Waxaa jira xadiid dhahaaya laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari lkhalqi cala Allah, ilaa calaa shiraari lkhalq, calaa shiraari lkhalqi gaala lagu jeedaa. Diinta waxaan leeyahay qiyaamaha wuxuu ku qumayaa gaalka. Ee xataa yaati amrullah intee lagu jeedaa? Waa xataa yaatiya amrullah iyo xataa yaatiya qurbu amrillaah, waa amarka ale dhawaanshihiis ilaa laga gaaro. Xadiidaha saxiixa ayaa waxay sheegeen oo weliba uu soo saaray Imaamu Muslim min riwaayati Caaisha, aakhiru zamaan waxay imaanaysa dabeel qabooban oo mu'miniinta ragga mu'minaadka gabdhaha kilkish intay ka gasho ka qaadayso nafta ruuxa ka qaadayso. Hadhow waxaa isku soo haraya gaal mutuqa, gaalkaasa qiyaamaha uu ku qumaya. Marka xataa yaati amrullah ilaa qiyaami saaca bidhaan ahaanteed maaha, ilaa qurbi amrillaah wa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.